Dhiig baan idiin gala. Dhanna labada daarood uma dhigan wanaagoo, haddaan dunida dhaafana dhaxalkaygu waa naar. Dhegtooy maqal, ishooy arag, dhacdadan la yaabka leh, dhayalna maaha sheekadu, waana dhugus warkiisii. Ma nin shalayta dhaartoo dhayalsaday kitaabkan Allaan idinku dhaarshay mas'uuliyad ka dhowna. Gabagii aan qaraxii Soobe ka tiriyey. Marka niman abwaana ah baan waxaan ku yidhi, anoo dhowr beri aan wax cunin, meel qaraxi baan maalintii dhex tega, moogta. Markay dhowr beri baan cunaduna ii dhadhamin, aanan waxna cunin oo anoo dhan si kale ahaa. Markaan dad gubanaya arkay oo nool oo cabaadaya oo dhiig togaho meel ku sumaya arkay, wixii aan naxay, ma garanaysa. Baan niman baan weydiiyey aan, war dadka see la yeelayaa? Saa la war isgaabi.
Hadlin.
Ma 1500 baa dhimatay, masgaabi baa taagan weli. Dadku waa xanaaqayaan, shacabka dhan baa kacayaan, islaayo Al-Shabaab guryaha lagala baxayaa, moogta. Markii halka aan marayo baan waxaan idhi, nimankii baan ka guuray, isku meel baan deganaynay. 9 saac habeennimaan iskii u soo kaca, xabad sigaaraan shita. Waa sheeke life ah hadde oo dhacday. Gabagaanaan sameeyey. Waxaan idhi: dhiiloodayoo kacay anoo dhidhif caraaqda, dunkaaliya wabay iyo dharkayn caanihiisaan dhammayoo la liitaa dhibkii ay yeeleen. Dhibba waxaan u soo galay dhibaatada dadweynaha, dhimashiyo dil mooyee wax kalena ma dhuunyado. Habeenkaanan dhiig gelin ama qolo dhibaatayn, xubnaha ay dhuuriyo hurdo uma dhowaan karo. Waxaan ahay nin dhiig qaba, ubadkaan dhalaayana caanahay dhamaayeen waa deriskiion dhacay, waxayna iga dhaxlaayaan dhafoor weeye aakaa. Hadda wiilashaan dhalay siddeed weeye kala dhigan, dulmi iyo dhibaatiya dhagarqabiya laayaan, dhammow caadaqaate iyo madherge iyo ruufyaan, musuq baa dhexyaaloon sadanada u dhiibaye cid dhaliishayay jirin. Siddeeddiinna kala dhigan waxaan ahay bilacaysee aan dardaaran dhiibaye, dhafarka iyo ubadkaan hurdada uga dhaarto, dheelalowga gaajada kuwaan labada dhaayood ayadooy dharaar tahay dhulka la arki waayo. Dhiig baan idiin gala. Dhanna labada daarood uma dhigan wanaagoo, haddaan dunida dhaafana dhaxalkaygu waa naar. Dhegtooy maqal, ishooy arag, dhacdadan la yaabka leh, dhayalna maaha sheekadu, waana dhugus warkiisii. Wax ka dhigan ujeeddada dhalanteedka waayaha arrimahaas dhan rogay. Soomaali dhoylaay, been laguma dhaarto, runta lagama dhuntee. Dareenkaa dhaqaaqee damiirkii hadduu dhumay, dharla'aan midnima tahay, qarannimo dhur waa cunay. Aadmigu ma dhowrtaan ummad kala dhaqaaqdaye, dhaqaalihii adduunyada naloo dhaafi maaye iska bixiya dhowr beri. Wax ka dhigan ujeeddada dhalanteedka waayaha arrimahaas dhalan rogay. Halxidhaalaha dhidib dhegaystow ka faallood, wargeysyada ka dhexalgeli dhiibaasha aragtida hamigaaga soo dhacay. Wax ka dhigan ujeeddada dhalanteedka waayaha arrimahaas dhalan rogay. Dhulka yaa iska leh kow, dhaxalkiisa yaa mudan. Halxidhaalaha dhidib dhegaystow ka faallood, wargeysyada ka dhexalgeli hamigaaga soo dhacay. Wax ka dhigan ujeeddada dhalanteedka waayaha arrimahaas dhalan rogay. Ma nin dhacdiidu jiifoo dhargay iyo nin goomani warka ma isla dhaafaan mise kala dhegaystaan? Halxidhaalaha dhidib dhegaystow ka faallood, wargeysyada ka dhexalgeli hamigaaga soo dhacay. Dhowr baasabooriya laba dhalasha ruuxlii keebuu u dhowyi? Halxidhaalaha dhidib dhegaystow ka faallood, wargeysyada ka dhexalgeli hamigaaga soo dhacay. Ma nin shalayta dhaartoo dhayalsaday kitaabkan Allaan idinku dhaarshay mas'uuliyad ka dhowna. Halxidhaalaha dhidib dhegaystow ka faallood, wargeysyada ka dhexalgeli dhiibaasha aragtida hamigaaga soo dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.